Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkaasi oo la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo looga hadlayay xaaladda dalka, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka dalka. Shirkaasi oo hadda baaqday, balse lama oga xilliga uu qabsoomi doono. Madaxweynaha ayaa ka warhelay in caro xoogan iyo sidoo kale khilaaf uu kala dhexeeyo madaxda qaarkood, kuwaasi oo markaasi maanka ku haya in madaxweynuhu uu uga baxay heshiisyo ay horey u gaareen. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka mid ah madaxda sida weyn uga soo horjeedo siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo diidan heshiisyo badan oo horey ay wada gaareen madaxweynaha, balse uu uga baxay. Marka laga reebo Madaxweyne Saciid Deni, waxaa sidoo kale la filayaa inay kusoo biiraan xeyndaabkiisa madax kale, kuwaasi oo iyagana ka carooday hanaanka iyo sidoo kale siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maamulayo dalka. Arrintan ayaana si gaara ula xiriirta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya u qaaday dhanka dastuurka, gaar ahaan isbeddelka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sameeyey qodobadii ay isaga iyo maamulada ku heshiiyeen bishii May ee sanadkii tegey. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka maqan tahay Puntland ayaa ku heshiiyey bishii May 2023-kii inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo la mideeyo doorashooyinka labada heer dowladeed. Waxay sidoo kale isku raaceen in nidaamka xukunka ee dalka uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in guddiga doorashada uu noqdo 15 xubnood oo ay min laba xubnood ay ka timaado shanta maamul goboleed, shanta kalena ay ka timaado dowladda dhexe iyo Banaadir, iyo in xisbiyada dalka ay noqdaan laba xisbi. Madaxda maamul goboleedyada arrintan dhowr jeer oo ay mucaaradka kala hadleen waa ay difaaceen oo waa ku adkaysteen, waxayna la safteen doonista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, qaar badan oo ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo afartaasi maamul goboleed ayay Villa Soomaaliya ka baxday dhowr maalmood ka hor ansixinta afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka. Waxyaabaha la bedelay ayaa waxa ay kala yihiin haykalka dowladnimada. Maamulada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay isku ogaayeen in haykalka dowladnimadii uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin iyada oo aan talo loogu laaban ayuu Xasan Sheekh iska tuuray qodobkaas, wuxuuna ku beddeshay ra-iisul wasaare uu isagu eryi karo. Qodobka labaad ayaa ah tirada xisbiyada. Maamulada waxay heshiiska hore ay ku galeen laba xisbi oo dalka uu yeelanayo, laakiin talo la-aantooda waxaa laga dhigay saddex xisbi. Qodobka saddexaad ayaa ah guddiga doorashooyinka ee labada heer dowladeed. Maamulada waxay kula heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddi doorasho oo 15 xubnood ah oo qaybinaya ama qabanaya dhammaan doorashooyinka dalka, oo maamul goboleedyada ay xaq u leeyihiin soo magacaabista min laba xubnood, laakiin hadda waxaa laga dhigay 18 xubnood iyaga oo wax talo ah la siinin, waxaana dhammaan soo magacaabaysa xukuumadda federaalka. Madaxda maamulada oo loogu yeero hogaamiyaal ayaa ah qodob kale oo aada u diidan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka. Tan afraadna waa in madaxda maamulada loogu yeero hogaamiyaal oo laga tiro dastuurka in ay madaxweyneyaal yihiin, iyadana cidna talo lagama weydiinin. Madaxweyne goboleedyada oo ka caraysan afartaasi qodob ayaa la sheegay in ay dalbadeen shirka uu hadda iclaamiyey madaxweynaha. Halkan waxaa ka socda culeys, mana cadda sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ugu diyaarsan yihiin in ay la dhigtaan haddii ay markaasi afartan maamul goboleed ay isku dayaan in ay ka hor yimaadaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com Si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.